Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteyda qaaliga, ardadeyda qaaliga ee aadka aan u jeclahay, asxaabta ku xiran channelkayga, aad baan idin salaamayaa meel walba aad ku sugan tihiin adduunka dacaladiisa. Waa kana waxaad sugayseen ood iiga barateen, insha Allah biidnillaahi kariim. Asxaabteyda qaaliga ah, waa inii mahad celinayaa sida quruxda badan ee aada iigu xiran tihiin, cashiradeydana aada ula socotaan. Waxaan idin leeyahay in badan, in badan, in badan soo dhawaada, weliba si aada u qurux badan kana faa'iideysta insha Allah cashiradan quruxda badan ee aan kugu talagalay, insha Allah biidnillaahi kariim. Ka faa'iideysta, inkastoo mar walba aad ka faa'iideysataan. Waxaan filayaa bisha Ramadaana inaad si aada ugu baahan tihiin cilaanka barashadiisa, insha Allah. Waan dadaalayaa, waana inka xaqabtirayaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Marnowna boog kale ayaan diyaarin rabaa, waana soo gelin rabaa, insha Allah. Saxaabteeda qaaliga ah, ka bogasho wacan, ka faa'iideysi wacan, insha Allah. Cilaankan hadda aan sameynayo waxaa ku marin kartaa daawo madoobiso aa ku marin kartaa. Waa cilaan fuul ahaana, waana fashion oo kale, si qurux badan aad ku u sameynaysid. Cilaan qurux badan ayuu kusoo baxayaa. Fiyooraha hadda aan sameynayo leen ayaad marinaysaa gees gacanta hadday tahay, jijinna waa kusoo xiraysaa, lugtana sidoo kale. Anigoo sameynayo farta ayaa inku tusaaya, aan inku tusaayo, inku calaameynaya, inii soo geliyey qaabka loo saarayo anoo ina tusaayo waa inkugu jiraa, insha Allah. Ka faa'iideysta. Waxaa ku marin kartaa daawada madowga ah iyo cilaanka one timeka ah oo kusoo baxaya, maasha Allah. Cilaanka guduudkana qofkii ku saari yaqaan unbaa ku saari kara, insha Allah. Asagana wuu qabanaya, wuu qaadanaya, laakiin aad buu u qurux badan yahay markii madowga lagu saaro iyo one timeka oo kale, insha Allah biidnillaahi kariim. Anoo madow ku saarayo waan tusi doonaa. Saxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada, aadna waa inii salaamayaa, aadoo weynna waa inii jeclahay. Ramadaanul kariim, insha Allah biidnillaahi kariim.